Saaxiibayaal, Champions League caawa ciyaaro xiiso badanaa ka dhaceen. Kooxihii Ingiriiska waa ay wada ceeboobeen, saaxiibayaal, markii laga reebo Arsenal oo ka badbaada iyana xilli dambe inay guuldarada caawa qayb ka noqoto, saaxiibayaal. Haddaba jabkii ku dhacay Chelsea, ceebtii Manchester City ee xitaa gool ina dhalisa loo diiday, waa dul marayaan, saaxiibayaal, saddexa ciyaarood ugu waaweynaa caawa jireen. YouTube hadda ku custaa, subscribe sana, muuqaalka like saar, sina share garee. Aad baa umahadsantiin. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddaba aan ku hormaro gamekii ugu horreeyey. Arsenal caawa fiidkii soo galay 2 saac 45 daqiiqo, Bayer Leverkusen ayay la ciyaarayeen, saaxiibayaal. Arsenal waa dagaalanta caawa, inkastoo kooxda Bayer Leverkusen ay difaac adag xirteen, banooni adag ay dheeleen, haddana Arsenal waxay in badan ku dadaalaysay inaysan kulanka guuldaraysanin. Laakiin maxaa dhacay? Iyaga wixii ay yaqiineen looga badiyay caawa. Macnaha aan laga dhaliyey set pieceskii Arsenal ee caanka ku ahayd, khatarta ku ahayd, ayaa weliba qaabkoodii kubadda inta gadaal la dhoobto hal nin free header aa laga dhaliyay, saaxiibyaal. Arsenal qaybta labaad ee ciyaarta markii lasoo laabtay, qaybta koobaad 0-0 ku mareen, 1-0 Arsenal iyadoo lagu leeyahay, saaxiibyaal. Kai Havertz bedel lagu keenay, ninkii Victor Gyökeres garoonka laga saaray, Gabriel Jesus la keenay, iyadoona Eze garoonka laga saaray. Madueke ninkan wax badan waa la caayay, laakiin ninka wuxuu noqday caawa lagu fakada, saaxiibayaal. Isagaa garabka soo jabsaday, xerada ganaaxa ayuu dhex imaaday, kadibna kubad uu nambarka 10aad saas lugta uga geli banooniga maagayay, waa uu la waayay banooniga, saaxiibayaal. Dabadeedna xidiga lugtiisuu gaaray, inkastoo soft foul ay ahayd, haddana waa la dhigay, saaxiibayaal, penaltiga. Arsenalna waxay dhaheen softigay rabta ha ahaato, guuldarada inaa ka badbaadnaa muhiima. Kai Havertz, xidigii hore ee kasoo baxay akademiyada kooxda Bayer Leverkusen, garoonka markii uu soo galay si aan caadi ahayn loogu soo dhaweeyey sacab, ayaa penaltidii loo dhiibay. Isagaa la dhahaa kooxdaadii hore dhibicda kareeb caawo. Rigooradi waa uu qaatay, wax qaladana ma uusan sameynin, si fiican ayuu u dhamaystiray, saaxiibyaal. 1-1 Arsenal ku filnaaday, saaxiibyaal. Next game gurigooda imaanayaan, waa like Barcelona oo kale xal ciyaartoodii inay guuldaro iskaga soo ilaaliyeen kulankii awayga ay aadeen. Dabadeedna kulanka u dambeeya waxaa lagu go'aamin doonaa guriga Emirates oo Arsenal ay ku ciyaarta, saaxiibyaal. Marka Arsenal rajo weyn ay sii haysataa. Arsenal intaa aa kaga tago, falaanqo badan caawa male. Arsenal 1-1 halkaasi kusoo dhamaata bareejada. Laakiin xasuuqii ku dhaca Manchester City, kii ku dhacay Chelsea, City aan ku hormarayaa. Real Madrid oo Champions League aragtay way ka duwan tahay Realsha kaloo naqaano. Marba calaamada Champions League muusigeeda hadday maqasho, Real looma geli karo. Waa number one, kooxda ugu adag ee tartanka la ciyaara, saaxiibayaal. Manchester City waa layasay, annaga dhan ayay siina Real Madrid. Realsha tacbaanka xaaladda ku xun tahay, Arbeloa waa socolo yahay, Mbappé ka maqan, Bellingham ka maqan, yay heestaan, waxba ma joogaan. Annaga dhan saasaa ku hayn, laakiin waxaa ilownay annaga dhan in Champions League la ciyaarayo, aan La Ligue la ciyaarayn. Real Champions League ahmiyadda ay siiso inaba caadi maahan. Caawa si compact ah, isku xirnaan ah, daafac ah, counter attack raaxada looga qaadaa Manchester City ayay la ciyaareen. Weliba taatikada caawa aan arkayay waxay yara shabahday Citydii kulankii Manchester Derby ay ciyaarayeen Manchester United, haddaa xasuusataan. Saan camalaa Donnarumma orod loogu imaanayay. Ha inkastoo kulankaas badbaadooyin badan uu sameeyey caawa, xitaa penalty xitaa waa uu badbaadiyey ninka odaga, laakiin Valverde caawa shidnaay. Valverde habeenkiisa eed, saaxiibayaal. Kubad uu soo tuuray xidiga lagu magacaabo Thibaut Courtois ayaa, saaxiibayaal, ninkii O'Reilly ahaa, daafaca bidix ciyaaraya caawa, waa laga saasta loo dejisto, hore usii hore loo sii tuurtaba. Donnarumma wuu isoo taraadhixiyay, laakiin gacantuu ka ceshtay. Wuxuu u maleeyay inuu banaanka joogo. Ha wuxuu isdhaa qalad ha gelin, laakiin banaanka muusa joogo. Markaas xeradiisa ganaaxa kugu jiray Valverde. Okay oo dhaa kubadda jaglow siista dhinacaanu ka maray, shabaqa waa fura, saaxiib yaal. Real Madrid isku xirnaantooda caaw, laakiin aniga bee baa la yaabay. Maalin hadday wax kuu toosaan, dadka xoolo miyaa xalay keensanayaan? Doku aa sanadkii hore meeshaan wacdaro ku dhigay, Doku aa eber ka dhigay, 2-1 kulanka kusoo adkaanaya. I think inay group stage ka ciyaarayeen oo ninkii Arnold ahaa iyo waxaa dhan iska burbursaday caawa. Marka ma sidiyaa lagu jiraa? Waa maya, afar ninaa lagu raacay, afar nin. Arnold garab oo hela caawa, Valverdiyaa la joogo, sidoo kale Brahim Diaz soo laabanaya oo labada weerar ku jiro, nin kaloo qadka dhexaha la soo gelayo, saddex afar markay u yaraato ay ku qaqabanayeen. Taasaa kutusinaysa marka intaas waxay keentay halistii dhan ee Manchester City Doku bisle inay noqoto.
Kadibna spaceki ay soo fureen laga faa'iideysto. Mar kale dhinacaanay ka imaatay, saaxiibayaal, ninkii Fede Valverde ahaa. Geeska kale waxaa ka imaaday Vini Jr. Waa soo qaatay ninkii Khusanov ahaa, waa soo galay, waa soo galay, waa soo galay. Saasaa loogu dhex bixiyey niyo daafacaa sii qalday. Valverde si fiicanoo ku helaba, saas u qaatay bidix taraaraxa aa la dhahay kala soo baxa. 2-0. Waa la yaab caawa. War Valverde caawa waa shidan yahay. Aabay aabay. City mar walba spaceka way soo banaynaysay. Real Madrid mar walba afka hor imaata dangerous ay ahayd. Manchester City xagga markay tagto dangerous maan, halis badan ma jirto. Maxaa dhacay? Goolkii saddexaada imaada, saaxiibyaal. Waxaasoo dhan qeybta koowaad ee ciyaartay dhacayaan. Real Madrid qeybta koowaad ee ciyaarta dhanba soo dilataba. Kubaddan kubaddii ugu quruxda badneed uu dhaliyay eed Valverde, siday iskugu dhufsadeen, kubad halis ahayd. Kadib waxaa qabsaday ninkii Brahim Diaz ahaa, fig aa laga kor qaaday ninkii Ruben Dias, waa la cabira ee kasoo degaysaba. Gaahiyo gamaha imaaday, dhag aa laga sii kor siistay. Gaahi wuxuu yidhi, "Ah, ma ku taaban, taabashadaada yaa rabaa," layidhi. Luuqa kala soo baxa. 3-0, hat-trick Valverde ah ka dhacda. Pep Guardiola qaladaadka uu sameeyey waxaa kamid ah caawa Savinho mid ay dhahaan iyo ma aragta adi kulanka muhiimka lagu soo bilaabay. Sidoo kalena garoonka waxaa ku jira Savinho xagga istaagsan, Doku xagga taagan, waxaa ku dartaa Haaland oo hore joogo, ku dar ninkii odaga ahaa ha Semenyo, asna wax ma raacdo, hore kuu joogaa. Bernardo Silva odaya iyo waxaa la yiri Rodri dhex dheelaysiin. Bernardo Silva nimankaasu ku darsamaa mararka qaar. Space badan ee dhexda keena Real Madrid, waana meesha ay counter attack-yada ka abuuranayeen, saaxiib yaal. Difaacyada marka waa wareer. Difaac xagee wax laga difaacaa? Qadka dhexaa wax laga difaacaa. Alxaasil, saaxiib yaal, Real Madrid natiijadooda ilaashadeen. Qaybta labaad ciyaarta markii lasoo laabtane, Savinho iska saaray, Reijnders oo dhexda kusoo daray si uu dhexda xoogaa u xakameeyo. Yacni waa sax, goolasha badan iska ilaaliyo islahaa mar kasta, laakiin halistii way jirtay oo Donnarumma in ka badan badbaadinayay, saaxiib yaal. Mar kale counter attack lagu helana, Vini Jr penalty lagu galay, rigooradii waa uu qaatay, saaxiib yaal, laakiin rigooradii waa laga badbaadiyey. 4-0 haday noqon lahayd, inkastoo 3-0 ba hadda rajadu ay adag tahay, haddana waxaan dhihi lahayn soo laabasho dambe ma jirto, macquul maaha. Hadda Manchester City afar goola laga rabaa inay soo laabato. 4-0 waa inay ku badisaa. Ingiriiska oo dhan ba afar goola laga rabaa, Arsenal markii laga tago iyo Newcastle markii laga tago, sababtoo ah 5-2 lagu soo dhuftay Tottenham xalay. Ha saddex gooloo deelaa lagu maqan yahay waa laga rabaa. Sidoo kale maxaa kuusoo haray? Tanna caawa 3-0 lagu dhuftay. Chelsea waa soo wadaa, 5-2 ayna lagu dhuftay, ayadii Tottenham isku xisaabaa lasoo siiyey. Marka saddexda kooxood, laba London tahay, midna Manchester ka socotay, saddexdoodaba afar goolay kusoo baxaan. Rajada Ingiriiska marka zag waaye, saaxiib yaal, xaaladooda waa allo sahal. Rajada Ingiriiska kooxood ay kusii socon karaan mar dhow Premier League la isku wareysanaya, Premier League isku bugdhoobi doonaan. Haddaba Real Madrid, saaxiib yaal, qaybta labaad waa laga adkeys, way adkeysatay, clean sheet ilaashatay. Kubad halis badneed wiil yar dhalinyaro qadka dhex caawa lagu soo aaminay ayaa goosha horteeda inuu ku jeejeesta bilaabay. O'Reilly raacsiiyey, laakiin Thibaut Courtois waa sababta uu yahay goolhayaha ugu fiican waqti xaadirka caalamka. Isagaa number one, ha number one isaga waay Thibaut Courtois. Ninkaas Champions League Real haysato sanadii u dambeeyay ragga ka saacido ku jira. Marka Courtois fursadaas badbaadiyay, saaxiib yaal. Taaba haddii dhalo weyda, mid kalena sooma socotaan dhahay. Kulanka soo socda waa Itixaad, saaxiib yaal, Itixaad Stadium waaye. Bal aan aragna waxa ka soo baxa, saaxiib yaal. Igeeya Chelsea kulankii argoosiga Paris Saint-Germain iyo Chelsea caawa ay ciyaarayeen. Parc des Princes lagu ciyaarayay, saaxiib yaal. Chelsea looma qarin, waxaa la dhahaa argoosi isku soo diyaariya, soo shaqo taga. Kulanka buuqiisa iyo rafaadkiisa, weliba qeybihii dambe aniga inta badan daawanaye, markii Real xagga ay soo dhimatay aan arkayay, saaxiib yaal. Kulan xamaasad badan uu ahaa, saaxiib yaal. Shan gool la gaarsiiyey, weliba daqiiqadii u dambeeyaa laga dhargay kooxda Chelsea. Ha maybe ciyaarta 3-2 hadday ku adkaysan lahaayeen oo waalida iska dhaafi lahaayeen oo ay nidaamkooda ka bixi lahayn, hal goal difference iyo gurigooday ku ciyaari lahaayeen. Aawahee Champions League khibradow rabaa, caruurnimo iyo degdegsiimo ma raba, saaxiib yaal. Waa ina away tahay, waa inaa natiijada bareejo ama hal goal difference ku ilaalisaa. Goolka koobaad horta 10 daqiiqa markii ay socoto, saaxiib yaal, Chelsea waa lagu bilaababa. Bradley Barcola aa dhahay 10 daqiiqo shabaqan waa furan yahay, 1-0. Weliba Jorgensen caawa shabaqa lasoo geliyey maalmahan haddii qaladaadkii laga cararayay ninkii ahaa Sanchez, laakiin waxba isma dhaamaan. Ha Chelsea mar daafaca qalad sameynaa, mar goolhayaha qalad sameynaa. Intay goolhaye iyo difaaca iska habeynayaan, Chelsea meelay u socoto haba yaraatee ma jirto. Aniga halka hadalkaas meel iiga sii xariiqa. Haddaba saaxiibayaal, Bradley Barcola ayaa goolka koobaad Chelsea ka dhaliyey, inkastoo goolkaasi uusan sii waarin. Isla markii waxaa soo barbariyey Malo Gusto. Ninkaa muddo gool la ayaan dhexe, laakiin haddeer waa isku sii raacda, goolashii waa isku raaceen. Malo Gusto goolka barbardhaca u keenay, saaxiibayaal, Chelsea. Laakiin qeybta koobaad 1-1 lagu kala aadi maayo. Waxaa dhahay ninkii Cusmaan Dembele ahaa. 2-1 oo ka dhigay, saaxiibayaal. 2-1 iyadoo tahay, qaybtii labaad ee ciyaarta lasoo laabtay. Chelsea 2-1, it's good, muxumaan dhahay. Ha, natiijada bisle Paris inay dheereyso taa ka ilaashato. Ha, waa sida saxda macquulka ahayd. Lasoo laabtaba, Enzo Fernandez, saaxiibayaal, kubad ay iska qaldeen Paris waxaa ka caawiyey ninkii Pedro Neto ahaa, si fiican u dhamaystiray. 2-2 ee ciyaarta noqotay. 2-2, it's good, ma xumo, waa socota, saaxiibayaal. 2-2 soomaha ciyaarta gacantooday bilaayada ku abuurteenba. Goolhayihii waa kana, waa dhiibta banooniga, saasaa la iskugu dhiibay. Barcola, hebelow, Vitinha jaf uu ka dhaliyay. Vitinha, what a play! Rio, ninkaas mucjiso waaye. 3-2 aa laga dhigay. Barcola aan dhehe, Desire Doue oo goolka koowaad qaldaday, goolka bareejada dhiibtay, waa la bedelay, saaxiib yaal. Waxaa fadhiyay caawa bedel lagu keenay ninkii odaga ahaa Kvaratskhelia. Soo gala la yidhi ciyaarta, isagana waa soo gala. Kvara qaybta dambe ciyaarta asagaa asaa shitaba. Chelsea 3-2 aa laga dhaliyay. Kadib ayaga dhanba hayacda camal ay noqdeenba, janta fagax intuu carar ay bilaabeenba kubadihii inay iska qaldaan. Reece Jameska xitaa ugu roonaa, xitaa isaga xitaa kubad qaldisoo bilaabay. Caicedo, ayaga dhan isku wareer. Goolhayaha xitaa maruu risk gala xitaa offside aa la dhahaa goolka. Enzo Fernandez asi qeylo kubadda tuurow dhahni. Waa sax, pressure markaad dareentid kubadda soo fogey, xagga ha kasoo bilaabato. Laakiin maxaa dhacdahe? Ayagii inay qaladaad sameeyaan. 3-2 ciyaarta noqotay. Kubad special ahayd tan waxay ahayd nin shaqsiyan oo shaqaysta, Kvaratskhelia, saas del laga dheliyey, waxba ma ka qaban karin goolhayaha. 4-2 ciyaarta noqotay. 2-0 lagu leeyahay. Iyaga buuqooda ku imaaday, ma isii xasiliyaan. Extra time waxaa dhacday xitaa ninkii Pedro Neto ahaa red card ka badbaada mar kale. Ma aaminaysaa? Wiil yaroo banooniga soo qabsado, banooniga xoogaa yar ku adkeeyey, waaba kala tuuraba. Buuq iyo waqtigii wuxuu iskaga dhameeyey. Ayagana Paris dana ugu jirtay, waqti dhumisay rabeen, 4-2daas bisay rabeen. Maxaa dhacday? Chelsea dhan waa soo yaaceen, gool ilaa gool, gool, goolaa dhalayna, goolaa dhalayna, goolaa dhalayna kulaha. Ha, gool dhalayna intee ka shaqeysaa? Waa tanaa kubadda se iskugu dhufsanaya, dheg dheg dheg, abay abay. Xakiimi meeloo ka dhaqaaqay, saas intuu u dhiibta Xakiimi aa jidka loo sii geliyey, waa sii tuurtale. Saas ayagoo bidaha imaadeen. Xakiimi daafacyada gadaashoodu dhiga. Kvaratskhelia shan uu geeyey, saaxiibyaal, 5-2. Xisaabtii waa isku sii adkeeyeen. 2-2 ayagoo ah gacantoodii bilaayo ku abuurteen. Tii kale haddana qaladaad kala galeen ahayd. Tii shanaadne manage gareynta ciyaarta qeybaha dambe ahayd ee iska lumiyeen. Parisna si fiican u manage garaysa ciyaarta. Farqiga intaasuu ahaa. 5-2 aa lagu dhuftay, saaxiib. Next game waa Stamford Bridge. Afar goolaa laga rabaa inay kusoo baxaan aysana Paris waxba dhalay. Ma suuragal ma taha? Afar goolaa laga rabaa, Parisna waxba dhalin. Paris waa dhaliskooda waa fiican yahay. Paris wax ka dhalay adi, laakiin ayagana way kaa dhalinaya. Soo mar walba xaaladda waa kusii adkaanaya. Chelsea goolo fara badan laga rabaa. Weliba caawa is ilaalinayeen, saasay ku dheelaya. Afar difaacan dheelina hadday dhahaan qaladaadka oga. Chelsea waa u cabsanaa reality markii laga hadla. Ayagii Tottenham all the way. Maybe City aan xoogaa isleeyahaba, xoogaa Real ama shaxaada Real ayana kortu way ku fakanay ee gadaal ku haysataa. Marka saaxiib yaal, ciyaarihii caawa xisaab badnaa intaasay ahaayeen. Kooxihii Ingiriiskana waxay u muuqataa mar dhow in macsalaam, macsalaam, macsalaam inay ka dhexi doonto. Hal Arsenal ayaa meesha kusoo harta. Tottenham bye bye, Chelsea bye bye, City bye bye. Yaa noo soo haray? Newcastle. Hal Arsenal aa lisleeyahay rajay leedahay. Inta kale championka waa faaruji rabaan. Taasna waa u ceeb Ingiriiska, saaxiib yaal. Ayaga u kooxa badnaayeen tartanka markii oo maalin dhaweed la sameynayo qorituurka, laakiin hadda inay ayagii dhan wada macsalaamiya, halka wax kasoo harta hal mar wada go-aana. Xitaa rankingka Champions League lagu soo baxayo xilli ciyaareedka soo socda, shanta kooxood ahayd, xitaa inay waayaan suuragala, saaxiib yaal. War intaas aan ku ekeeyay, saaxiib yaal. Habeen wanaagsan, saaxiib yaal.